Ya Cabdi.
Waaya. Kolkaa iyada waxaan malayn intaasi inagaga filan baan malayn maanta. Qaybta adna waa dad yara xiiqdaan malayna ay Abubakar.
Inaan hadli karayo uma malaynayo waan.
Waa Cabdi ninka ay qarribay iska wad, laakiin ninka meesha gaaban igaga soo
Waxaan ugu faraxsanahay in qadarka majaajilada inoo soo jeediyey Micad. Waxaa isaguna halkan nala fadhiya Ibraahim Gadhle, majaajiladana aan ku naqaan, abwaanana muddana ka maqnaa dalka. Ibraahim, horta ma soo nabad noqotay? Haddaad soo nabad noqotayna, bal waxaad nooga warantaa sidii aad muddada aad maqnayd iyo wixii aad la kulantay iyo sugaan ahaan bal wixii kugu soo kordhay, sidii uu kuugu muuqatay waktigii aad ka tagtay dalka, sugaanta dalka, iyo bal waxna xasuusiyoodii aad.
Marka ugu horeysa barnaamijkan aan la soo kulmay iga soo qaybgeliseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Nasiibkayguna waxaan leeyahay mid xun mahay, waa mid wanaagsan. Marka xiga horta dadka iyo dalka aad iyo aad salaan kalgacal leh ayaan ku salaamayaa. Ilaaha i keenay ee nolol igu soo gaadhsiiyeyna mahadnaq ayaan u celinaya. Intaa dabadeed dhibaatooyin fara badan oo dee dagaalun dee sidaa la wada maqashiisan yahay, midba midkuu dhiibayo ayaan la kulannay. Marka kaasi sheekada waxaan u malaynaya in aad iyo aad u xafidsantihiin. Haddii maanta aad mid ka baxdo, haddana mid kalunbaaba kuu dhiibaya, maba lahaba ee ma garanaysaaayey kasaarba male.
Saar male.
Marka waxaan is idhi waa xanuun wareego oo kolba Haa, adigu qofku yidhahdo maaragtay hebel baa duriga qabadsiiyey oo ka kaloo deeto dadka oo dhan biiftaa wada guraan.
Sidii qaadka uun.
Wallahi meeshaan kamid xanuun badan baa la isqabadsiiyo. Horta dagaalku kuma yaray, waana xanuun baan u malaynaynaa, ma garanaysaa? Ilaahay haynooga sahlo.
Amiin, amiin.
Haddaba waxaan u malaynayaa sida Meecaad inooga qosliyeyna inoogama qoslinayo, murtida uu ku hadlayna ku hadli maayo. Maxaa yeelay saddex haloo halkan la soo fadhiistay aanan midnaba anigu gacanta ku hayn. Iminka bidaar weyn waan ku arkayaa, ma hayo. Muraad cadna waan ku arkayaa, ma hayo. Timaha inta u hadhina waa madow. Markaa saddexdaa midna anigu ma hayo. Marka
Baalaha dhib u soo jiidaa ka saara.
Marka Abubakar, waxaan u malaynayaa labadeenu maanta waxay kolley meeshan inaga naqusma xagga muraadun baynu saaraynaa.
Waa sidaa wey.
Cishada dambe se insha Allahu tacaala hadday mid soo qaateen laba labaynu soo qaadanay. Ma
Ma midaan ku xasuusiyo, Ibrahim?
Waaya.
Midaan ku xasuusiyo.
Waaya.
Waxaan horta ka hadli doonaa wixii sugaane, waan iska kaftamayna horta mar haddaan Micaad aan ku joogno.
Aan ku joogno.
Waxaan xasuusanayaa mar inaad nin wariyaa noqotay. Yaa dhacday.
Waat.
Adoo ka warramaya yaan dhegaystay, bal warkii wax ma ka xasuusanaysaa?
Warkii biif baaf miya?
Ah, biif baafuka.
Haa, nacam, haa, bal haddaan dib u baarbaare sowin raadiyow kuma fura. Furo mawjada labaad baad geysanaysaa.
Waa sidaas.
41-ka ka dhegeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Biif Baaf, Raadiyo Badda, warkii oo bushqadaysan. Barwaaqaynta oroob, baylahdii Afrika, bedelaadda adduunka, nabar aan bogsanayn, geesi aan bah lahayn, badhaadho aan isugayn. Intaasi waxay ahayd warkii oo bushqadaysan. Iminkana isagiiyo bahardaada. Barwaaqaynta oroob, aboolii boqolaad baa dayaxa loo bixiyey, beratan bay ku jiraan hadba kii badin la. Bedelaadda adduunka, Bortaqiiskii Angoole madiiradiisay ka labay boqor Xaylasalaase bustaa jeelku yeel bukaanna waa lagu sheegay, bisadii jiiriska daysay, nabaraan bogsanayn. Bari dhexe, Boorsaciid garabkeediiyo inta buurta la haystee masaajidkii baxsanaa Ilaahay barakeeye, gaalka baarada weyn Libeeraha uu ku cabbaayo, Bayruudna ay gubayaan, Falastiin baaba'santee bilcanteedii wacnayd baahada ay guranayso, Israa'iil basradeedii weliba ay bo'aysee barbar jooga Maraykan, Carabeena buuf tahayaan, waa mabaaqda dagaal. Geesi aan bah lahayn. Baashii feedhka u haystay Baarliin buu xalay tolo bidixdaa mid ku feedhay, isagaa ka badshay, biladiina u diiday. Waxaa loo baqsayaa midabkaa bahdilaya, kumana tiirsana buur. Badhaadhe aanay sugayn. Carabtaa bari weeyi batroolkeedu iyo saanska Haddii ay bannadaan ay baasiinkooda xidhaan, dowladaha isbida ayaa bakhtigaa noqon laa. Kolka uu birahoodii baabuurkooda istaagay, berisidaan kuligeeyo bacadka ay ku gubtaan, dib baa loo baryilaaye. Waa badhaadhe aan isogeyn. Baylahdii Afrika, Rudishiya. Rudiishiya waa laga boobay bandiiradii sugayeen, budhcad baa ka dilaacday, nimankaa ka biyeeyena 100 weeye caddaana. Koonfur Afrika, bele Koonfur Afrika waa ta laysugu biirshay. Baa haysta dadkaa kuma noola bisaasku. Bulufaarka iyo dawga boqolka kaan ku hordeen ama baallaha eega booliiskaa tooganaya. Baarku waa ka mamnuuc bun inay ka cabbaan, boonshuur laysma yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd warkii oo bushqadaysan. Iminkana faalladii warka. Faalladu maanta waxay ku saabsantay Geeska Afrika. Soomaaliya huguguf huguguf huguguf, rati herya la saariyo ilmo reer gohagoogti. Idinkoon hanti haysan dhulkiinnu hodana hadhuudhaydin cuntaan iyo heedka beere ma diidi. Haddaydan higsanin kuwaa hegada gaadhay habsaan ba idintiine, hirwada iska ciyaara oo heleele hella wiilo heleela. Soodaanay hardadaf hardadaf, niman hooye u geynaya ilmahayb kala sheegtay. Maalintii hawd iyo noor warma haystagu haysto, hadba kiina haliyey halbowlaa kala gooyo, ragga haadka cunsiiya habeenkiina balweeye yaa gamar boobaa caleeg.
Yaa gabar
Haddaydaan higsanin kuwaa heegada gaadhay, idina waa hurudaana hebheybta isdushaan iyo heriheriga daayo, hablihiinna ammaana. Xabaashaay hidifa hidifa, dirkii Hayle Salaasiya ilma reer daji hurshi. Hodan weeye dhulkiinu, hegadaydu dul joogta dahab ka hadhsanaya, manaydaan hagar beelin oo dharka ah huwanteen habarisuma quudheema habaar baydun qabtaan. Calanka hadhsataan dowladahan jabaya idinkaa ugu horreeyey, hudheen maydun samayna, xaggeebaa ku hadheen? Kiiniyay hotatosh hotatosh, ilmo reersan hadhuub. Horarkii Ingiriiska helbihiina cunaya hoganaya dalkiina, habaaskii berigii iyo halkiibaa fadhidaana maxaa hawl qabateen? Haddaydaan dhulka hooye hoobaantiisa cunayn, harqadu idin siiyo hooye coshoo gaalada iska hambaysta. Carabay habaya habaya cilmihiisa xumooye. Israa'iil waanu hujuumaya, habeen baan gubinaa, hindisaan soconaya, hadarad faaruqa weeyi. Falastiinta harweyda hoodku geelu ku foofo, habqankeedii maraya cadaawo uga hesho dhulka ladinkaastee kala soo hadha maalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bravo Ibrahim.
Intaasi waxay ahayd wakti aragtideeda ay muuqato. Ay kolkaa muuqataabay wax maanta jooga maha waqti.
Waxaan rajaynaynaa Ibrahim. Ibrahim.